Waddamada horumaray, qofka marka uu sameeyo falal dembi ah, sida in qof uu dilay, waxa uu isku dayaa si qofka gebi ahaanba loo waayo in raadkiisii uu tirtiro. Inta badanna dilalka noocani oo kale ah dadka sameeya way adag tahay in dib loo helo. Muuqaalkani waxaad ku arki doontaa dilaayaal cajiib ah oo rumaysanaa inaanan dib loo heli doonin, sida 10 sano kadib dib loogu helay. Wax walibana waxa ay ku bilowdeen ey dhulka lafa ka raadinaya. Meel kayma ah oo badanaa dadku aysan imaanin ayaa nin waddada socda waxa uu maalin ku arkay ey dhulka lafa ka qodaya. Eygii markii uu u tagay ninkana waxa uu dareemay lafa bani'aadam ah in wuxu ay yihiin. Si dhaqso ahna laamaha booliiska ayuu ninkii soo wacay. Kadibna goobtii waa la xiray. Saacad in ka badan ayaa iyada oo la taxadarayo waxaa dhulka laga soo saaray lafaha qofka. Sidoo kalena waxaa la helay dharka hoosgashiga ah ee qofka u xirnaa, katiinad dahab ah iyo baangad. Waxa ayna muujiyeen caddeymaha halkaa laga helay in qofkani uu yahay qof la dilay, si loo qariyana in halkaa lagu aasay. Balse waqti hore maadaama dilkani uu dhacay, jirka intiisii badan waa la waayay, lafihiisii oo keliya ayaa la helay. Wax daliil ah oo xoog badanna halkaa waa laga waayay, maadaama sannado badan ay ka soo wareegatay, raadka dilaagana waa uu baaba'ay. Waxaase caddayd marka dharka la fiiriyay qofka la dilay in gabar ay ahayd. Waxaase sidoo kale caddayd in dilkani fal tuuganimo ah darteed in aanan loo samayn, waayo tuugga waxa uu qaadan lahaa katiinada dahabka. Sidaasi darteeda sababta dilka si loo ogaado waxaa lafaha iyo dharkaba loo diray shaybaarka si loo ogaado. Daliil oo dhan waxa ay laamaha amnigu ay ka hayeen lafo sannado hore ahaa oo qurmay, dhar iyo baangad. Dharka hoosgashiga ah shaybaarka marka lagu baaray waxaa laga waayay wax mani ah, waxaana halkaa ka caddaatay in kufsi ama falal jinsi ah wax la xiriira in dilkani aanan loo samayn. Dhinacna waxaa baangada laga helay faro, balse qofkani farihiisii la helay ma uusan ahayn qof diiwaan gashan. Sidaasi darteeda in dilaaga la soo saarana aad ayay booliiska ugu adkaatay. Waddada keliya ee kiiskani ka furneed waxa uu ahaa in lafahani ugu horeyn qofka uu yahay ama qofka ay tahay in la ogaado. Si tani loo ogaadana waxaa shaqada la wareegay khubaraha lafaha. Khubaraha lafaha waxay awood u leeyihiin iyaga oo lafaha isku aad-aadinayo in qofka muuqaalka wejigiisa si toos ah inay u soo saaraan. Marka moodelka qofka wejigiisii dib u dhisid lagu sameynayo waxaa la isticmaalaa istaandaro qaas ah, kadibna 90% qofka muuqaalka wejigiisii mid u shabaha ayay soo saaraan. Meelaha maqanna iyaga oo xisaabaadka qadadka wejiga adeegsanay ayay buuxiyaan. Lafaha inta ay isku keenkeeneen iyaga oo meelaha bannaana wax ku buuxinaya ayaa waxay isku dayeen in ay soo saaraan muuqaalka wejiga qofkani la dilay. Khubaradu marka ay lafaha isku aad-aadiyeen waxaa u soo baxay weji gabar dhalinyaro ah. Kadibna laamaha booliisku marka ay sawirkani ay heleen waxa ay bilaabeen in ay u barbardhigaan dad kale la'yahay ee raboor laga soo gudbiyey. Sida ay u raadinayeenna ugu dambeyn waxay arkeen gabar ajnabi ah oo liiska dadka la la'yahay ku dhex jirta in gabadhani ay u eg tahay. Si wanaagsan marka labada sawir la isku barbardhigay, aqoon-yahanadu waxay isku waafaqeen in hal qof ay tahay. Gabadhani waxaa raboor ka soo gudbiyey laba qofood, hooyadeedii iyo ninkeedii. Ninkeedii waxa uu soo gudbiyey raboor ah in xaaskiisii ay ka dhunsan tahay, warna uusan u hayn. Hooyadeeduna waxa ay soo gudbisay raboor ah in gabadheeda iyo ninka qaba waayadii u dambeeyey inqilaaf xooggan uu ka dhexeeyey. Markii ugu wardambeysay ee gabadheeda ay soo wacdana waxay hooyadu sheegtay in gabadheedu furin ay doonaysay. Laamaha booliiska intani markay arkeen waxay soo qabteen gabadhani ninkeeda, kadibna waxa ay ka wareysteen xiriirka gabadha iyo isaga, iyo marka ay ugu wardambeysay waxyaabaha dhex maray. Waxa uu sheegay ninkeedii in buuq iska yar in dhexdoodii uu ka jiray. Maalintii xaaskiisii uu waayay isbuuc kadib waxaan waayay ayuu dhahay aabbaheegii. Marka aabbihiisana liiska laga fiiriyey isaguna waxa uu ku jiray liiska dadka la la'yahay. Marka ninkani waraysi laga qaaday iyada oo kor lagala socdo waa la daayay, loomana sheegin laamaha amnigu waxa ay sameeyeen iyo sida ay wax ku soo heleen. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, dilkani gabadha iyo ninkani aabbihiisii in la waayo wax xiriir ah ma ka dhexeeya? Waayo labadoodii dadku ma ay oga inay dhinteen ama in kale. Qof walba waxa uu rumaysan yahay dad sida ay u noolaayeen hal mar oo keliya la waayay in ay yihiin. Sidaasi darteeda laamaha booliiska si ninkani ay uga shaki baxaan.
Maalin isaga oo gurigiisii jooga ayay imaadeen, kadibna sawirada xaaskiisii hore ayay tusiyeen si haddii macluumaadkii hore ee uu sheegay wax ka duwan haddii uu sheegi doono. Balse sidii hore wax ka duwan ninkani ma uusan sheegin. Kadibna mid ka mid ah qoladii dembi baarista ayaa waxa uu dhahay, suuliga ma isticmaali karaa? Waxa uuna doonayay in halkaa wax un caddaymo ah ninkani in uu ka soo qaado. Soo dhowaaw markii uu dhahayna, waxa uu halkaa ka soo qaaday ninkii dembi baaraha ahaa buraashkii cadayga. Indhihiisuna waxa ay qabteen daawooyin depressionka loo isticmaalo. Isaga oo waxba aanan u sheegin, jaabka ayuu soo wada gashtay buraashkii iyo daawooyinkii. Kadibna shaybaarka ayay u direen haddii faraha buraashka cadaygiisa iyo DNA-ga iyo faraha baangada laga helay ay islahaan karaan. Sidoo kale daawooyinka gurigiisii laga helana haddii sun ahaan oo kale u isticmaalayay ama in kale si loo hubiyo, shaybaarka ayaa lagu soo celiyey. Nasiib daro, faraha buraashkiisii laga helay iyo ninkani isku mid ma aysan ahayn. Tanina waxa ay adkaysay in booliiska qofka dhabta ah ee dilkani geystay inuu ogaado. Kiisaska noocani oo kale ah ee dadku ay ku adag tahay in la xaliyo, mar walba ee khubarada dembi-baarayaasha ay la kulmaan waxa ay fiiriyaan dhacdooyin tani lamida haddii hore ay u dhacday. Balse inta aanan halkaa la aadinba, waxa uu shaki weyn ka taagnaa ninkani aabbihiisii ee la la'yahay iyo gabadhani waayitaankeeda in xiriir uu ka dhexeeyo. Kadibna waxa ay soo aadeen aabbihiisii gabadha uu qabay si loo dhagaysto. Gabadhani waxa ay 2 sano kadib marka ninkeedii ay weysay, meel walbana ay ka raadisay, ay guursatay nin kale, nolol cusub ayay dhisatay. Balse gabadhani markii ninkeedii ay weysay, isla markiiba laamaha amniga ayay raboor u soo gudbisay. Xitaa waxaa la ogaaday in meel walbo derbiyada, geedaha inay ku dhejisay sawirada si haddii qofkii meel ku arkaba nolol iyo geeri ninkeedii uu u soo sheego. Waxa ayna ahayd gabadhani qof aad uga moogeysan oo marnaba aanan hilmaamin ninkeedii hore. Markii booliiska gurigeedii ay imaadeen, waxaa loo kaxay xarunta isteeshanka, waxaana la weydiiyey xilligii ugu wardambeysay ninkeedii oo ay ismaqlaan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee uu sheegay. Waxa ay sheegtay subaxii shaqada sida uu aaday in aysan dib u arkin. Goobtii shaqada iyo ninkaasi dadka uu xiriir la lahaa oo dhan mid mid xarunta booliiska ayaa iyaga oo dhan loogu wada wacay. Sidoo kale booliisku waxay qolada isgaarsiinta ka codsadeen dhammaan nambarada ninkaasi la la'yahay uu la xiriiray inay u soo gudbiyaan. Qof walba ee ninka xiriir la lahaa iyo qof walba ee la rumaysnaa in ninka uu ka agdhowaa waxa uu sheegay maalin ama 2 maalin ka hor inay ugu wardambeysay. Xilliganina gabadhii la dilay ee lafaheedii oo keliya la helay iyada oo la la'yahay ayaa ijtihaad darteeda booliisku waxa ay raadinayeen ninkani la la'yahay. Nasiib wanaag, nambarada uu ninkaa la xiriiray mid ka mid ah waxa uu noqday ninka hadda qaba xaaskiisii hore. In la ogaado ninka la la'yahay dadka uu yaqaana ee xiriirka iyo cilaaqaadka uu ka dhexeeyey mid ka mid ah inuu yahay ninka hadda qaba xaaskiisii waxa ay dhalisay shaki aad u weyn. Waa maxay xiriirka ka dhexayn karaa naagta ninkeedii la la'yahay iyo ninka hadda qaba? Talow ma boos iska ciriirsi ama arrimo jecel darteeda miyaa loo dilay? Su'aasha ayaa sabab u noqotay in la isweydiiyo. Marka ay caddaatay ninka la la'yahay iyo ninka hadda xaaskiisii qaba xiriirka ka dhexeeyo, waxaa marka la wacay xaaskiisii hore, waxaana la tusay dhowr nin sawiradoodii, waxaana la weydiiyey nimankani dhexdooda haddii ay jiraan niman ninkeedii hore ay isyaqaaneen. Dhammaantoodii way wada inkirtay, qaarkoodna ma ogi ayay ku jawaabtay, qaarna ma xasuusta ayay ku dhahday. Kadibna iyada oo goobteedii joogta ayaa ninka hadda qaba la wacay. Kadibna waxaa la tusay ninka la la'yahay sawirkiisa haddii uu yaqaano. Waxa uu dhahay, haa, ninkani waan aqaanaa. Waa maxay xiriirka idinka dhexayn jiray maadaama nin aad taqaanay xaaskiisii aad guursatay markii la waayey kadib? Su'aasha adag markii la weydiiyey ninka waxa uu ku jawaabay, waxaan anigu ka shaqeeyaa kambani rinjiga soo saara, sidaasi darteeda ninkaasi macaamiisheedii ayuu ka mid ahaa, mar walbana rinji ayuu inaga qaadan jiray. Sida saxda ahna ninkani kambani rinjiyaasha soo saara ayuu ka shaqeeyaa, sidaasi ayuuna isku difaacay. Xaaskiisuna waxa ay marka la dhahday, waxaan soo xusuustay ninkaygii iyo ninkani in rinjiga guriga aan barsano in aan ka soo qaadan jirnay. Kadib booliisku waxay amar ku bixiyeen in guriga hadda ay ku nool yihiin iyo guriyaasha ay dhammaan ku soo wada noolaadeen in baaritaan lagu sameeyo. Marka ay imaadeen guriga ay hadda degan yihiin, waxa ay dembibaarayaasha beerta guriga ay ku arkeen digaag dhimatay.
Dembi-baarayaashu digaaggaasi ayay baabuurkoodii soo saarteen, kadibna ninkaasi baabuurkiisa isteelinka meel walba iyo albaabka fara ayay ka qaadeen. Waxaana loo diray shaybaarka si loo ogaado sababta digaag ay u dhimatay iyo faraha gurigiisii laga soo qaaday. Maalmo kadib shaybaarku waxa uu soo saaray natiijo cajiib ah. Digaaggu waxay u dhimatay sun beerta guriga lagu daadiyey. Sidoo kale faraha baabuurkiisii laga helay iyo faraha baangadii gabadhii dhimatay ee lafaheedii eyga uu soo saaray waa kuwo isku mid ah. Kadibna ninkani isaga oo hadal dambe aanan la weydiin waa la soo qabtay. Si xoog leh khubaro aad u badan ayaa gurigiisii imaaday. Kadibna digaagga sunta ay ku dhimatay beerta oo dhan ayaa laga soo saaray. Nasiib wanaag, marka beerta gurigiisii la qodayba waxaa laga helay lafa bani aadam ah. Qofkanise waa odaygii la la'sanaa. Waxa ay noqotay arrin mucjiso ah iyada oo sun la raadinayo in dhulka lafa bani aadama, weliba ninkii la la'sanaa, in dhulka laga soo saaro. Waxaa sidoo kale durba lasoo xiray naagtii uu qabay. Kolkani inay isbadbaadiyaan ama been ay sheegaan fursad uma aysan haysan, waayo ninkii la la'sanaa ee gabadhani qabi jiray waxaa laga helay guriga ay hadda ku nool yihiin. Sidoo kalena faraha ninkani gurigiisii laga helay iyo faraha gabadhii horaan loo dilay ee baangada ayaa laga helay. Balse gabadhu ilaa hadda shaki un mooye wax muuqda oo caddayna oo lagu hay ma aysan jirin. Laakiin ninka cadeymo dhammaystiran iyo fara ayaa laga hayay. Kadibna waxaa loo soo jeestay su'aasha: maxay u dileen gabadha iyo ninkani? Waa maxay sababta dadkaas sida qaaska ay u ugaarsadeen? Markii daliil walba hortoodii lasoo dhigay, gabadha iyadoo ismooda in iyaduna la fahmay waxa ay bilowday in dembigeedii ay qirato. Kadibna sababaha dilkay u geysteen ayay bilowday mid mid inay u sharaxdo. Waxa ayna dhahday: ninkaygii hore waxa uu ahaa qof waayeel oo taajir ah, wax jeceyl ah oo aan u qabay ma aysan jirin, waan iskala noolaa oo keliya. Sidoo kale xiriir hoosaadna waxaan la lahaa ninka hadda i qaba ee aad soo qabateen. Ninkan iyo aniguna aad ayaan isku jecleen, isagu xitaa waa uu ogaa oo xitaa saaxiib dhow ayuu la ahaa odaygeygii hore ee i qabay. Marka uu subaxii shaqadu aada ninkani ayaa guriga igu imaan jiray, waqti badan ayaana guriga ku qaadan jirnay. Xitaa galabihii haddii uu imaado isaga oo ninkaa ila joogo, maadaama qof waayeel uu ahaa, si fudud ayuu guriga inta uu ugu dhuunto ayuu si tartiiba bannaankuu u bixi jiray. Balse sheekada oo dhan waxay isbedeshay sida caadada inoo ahayd. Maalin aniga iyo ninkani oo guriga wada joogna ayaa waxaa inoo imaaday ninka waayeelka ahaa wiilkiisii gabadha uu qabay, waana midda iyaduna hadda la dilay ee lafaheedii aad haysaan. Maalintaasina iyada oo aanan isoo wicin ayay si toos ah guriga u imaaday. Albaabka ayay in badan soo gargaraacday, waan maqli weynay. Taleefoonka ayay iga soo wacday si aan albaabka uga furo, ha yeeshee taleefonkeygii bannaanka ayuu yaalay. Waan ka qaban weynay. Cabbaar marka ay taagneyd ayaan arkay, kadibna albaabka ayaan ka furay. Ninkii iyo aniguba xaalad aanan isqarin karin ayay inagu imaaday. Waxaan isku dayay in aan been u sheego, sida inaan dhaho ninkani hadda ayuu inoo imaaday, rinji ayuu guriga keenaa, ninkani waa nin la yaqaano. Balse qof cabbaar taagnaa maadaama ay ahayd, shaki ayaa ku dhashtay. Waa maxay xiriirka ka dhexayn kara naagtan iyo ninkani? Kadibna waxay igu dhahday, dhaqankani miyaad samaysay? Aniga oo garabka ka haya oo isku dayaya inaan qanciyo ayaa ninkii oo gadaasheegii taagnaa ayaa baangad halkaa taalay inta uu soo qaaday ayuu hal mar gabadhii ku dhuftay. Waxa uuna igu dhahay, tani in aan ka takhallusno adiga iyo anigaba badbaadadeennii ayaa inoogu jirto. Kadibna waxa uu igu dhahay, sideedii ayaan u qaadaynaa meedkeedii, kadibna meel duur oo keena oo bani aadam aanan ku nooleen ayaan ku duugi doonaa. Sidii ayayna sameeyeen. Xilli habeen oo mugdi ah ayay keymaha dhexdoodii meel aanu dad imaanin ayaa inta ay qodeen ayay kadibna halkaasi meedkeedii ku qariyeen. Cid ka walwashay gabadha oo baartay oo aanan ka ahayn ninkeedii oo xaaskeyga ayaa iga maqan booliiska soo ogeysay iyo hooyadeedii oo waayeel ah un mooye, qof kale ma uusan jirin. Xoogaha ilaa muddo ah waynu ka nasanay, xitaa cid ka hadasho waa la waayey. Hab professional oo kale inaan uga takhallusnay ayaan u haysanay. Sidaasi ayayna nolosheenii ku socotay. Ninkaygii marka uu shaqada aado, ninkanise guriga ayuu igu imaan jiray. Dilka gabadhaasi kadib, ninka saaxiibkayga ah waxaa soo wajahay dhaqaale xumo. Si aan degdeg isku guursano darteeda, waxaan xal u aragnay ninka waayeelka ah ee iqabana in isaguna qadka aan ka saarno.
Habeen walba maadaama marwadiisu aan ahaa waxaan duri jiray cirbad. Waxa uu ahaa qof mar walba waayeela oo daawo ku socda, balse saaxiibkaygii waxa uu ii keenay daawo sun ah oo qofkii hal mar la duraaba uu degdeg ku dhimanayo. Sidii ayaana sameeyey. Habeenkaasi waxaan cirbadda ugaga dhigay sunta, isaga oo guriga jooga ayayna nafta ka dhacday. Waxaan wacay saaxiibkayga, kadibna waxa uu ii sheegay in chemicals jirkiisii aan ku baabi'in doono. Meel dheer ah xitaa ninkani kuma duugi doono ayuu igu dhahay. Beerta guriga meel ka mid ah ayaa inta aan gubnay jirkiisii in badan oo ka mid ah ayaan ku duugnay. Meel walbana waan nadiifinay. Farxad darteeda hal mar ayaan hab isa siinay maadaama ninkanina aan ka takhallusnay. Hadafka xiga waxa uu ahaa in ninkani raboor aan ka gudbiyo si la igu malay in aan ka walaacsanahay. Meel walba sida in aan waalanahay oo kale, meelaha mamnuuca ah xitaa waxaan ku dhejinayay sawiradiisii si la iigu maleeyo in aan ka walwalsanahay ninkaasi. Ujeedkeena oo dhan waxa uu ahaa ninkani marka aan dilno xoolihiisii in inagu nolol cusub aan ku dhisano. Kadibna sawiradiisii marka meel walba aan ku dhejiyey, keliya waxaa lagu daray liiska dadka la la'yahay. Aniguna muddo kadib ruuxa nafteeda ay doonaysay si aanan la iga shakinin ayaan la kali noqday. Sannado dhowr ah maadaama dilkoodii ay ka soo wareegatay, dhammaantoodina dadku ay u haystaan dad la la'yahay, in qof dib go'aan uu u gaaro ama dib uu u baaro waxa ay nagu noqotay arrin aanan filan doonin. Hadalladani marka ay dembibaarayaasha afkeedii ay ka dhagaysteen, shoog dartiisa afka ayay wada qabsadeen. Ninkiina marka su'aalahani la weydiiyey sidii ayuu isagana u qirtay. Marka caafimaadkoodii la hubsaday kadibba labadoodii waxaa lagu xukumay xabsi daa'ina. Qofka bani'aadamka ah si walbuu isugu dayay in qof xaqdaro uu ku dilay inuu qariyo weliba uu raadkiisii tirtiro, marnaba dhiigu ma aha shay qarsooma xitaa boqolaal sano haddii ay ka soo wareegato. Dhacdadanina waxay ka mid tahay dhacdooyinka kriminaalka kuwoodii ugu cajiibka badan.